Oo aad leedahay reerka waa taajiriin. Inanta gaajaaba waxa weye mataqaanaa sanadka hilib may cunine.
Fahmi waa magaaga waxay ka wadaa dukaan xalaal agteeda kama dhawo, chicken bisay ku noolee.
Yani dukaan xalaal ahaa,
Dukaan xalaal tuulada ay degan tahay ma ka dhawo. In runta laisku sheegaa la rabaa. Owl horena mayna aqoon iido xataa maalinka gadanaysa. Dadka Soomaalida waxay dhaheen hilibkaa isku cuni, buufisay ka qaada, chicken iyo malaay bisay cuntaa, because kaamka ee ku jirto waa kaam tuulo ku yaalo, wayna qarisaa. Hadda gabadhan way jirin tahay, bababa ma la dhahaa. Kaamka ee ku noosha qof yaqaana ma laho. Qofku markuu weydiiyo gobolkee degantaha, gobol feegay u sheegtaa. Wallahi qofka aqal badanna ma laho.
Been u sheegtaa.
Naagtii 3000 ka samaysa TikTok, islaamanka madaxa iska xiiraayo TikTok jooga waa aragta. Eebow, maxaa been laiskugu sheegaa maxkamadda? Dad wadanka joogaa madaxa iska xiiraayo, walaalo, adi waa la socotaa social media markan lacag darteeda.
Haa, waa sax wey, waa runtaa, sax wey.
Haa, runta islaamo waaweyn ah waxaa kusoo fariisanaayo, fiiri, waxaa ogaa kusoo fariisanaya. Marka gabadhan waqtigeeda ku jirtaa, ha baashaasho. Kule lacagay samaynaysaa, wanaag ha ku samaysa ama xumaan, anigu kuma taageeraaye. Laakiinse $3,000 ee kuu kor samaysay, haddana 2,000 ee kuu kor samaysay, iyadoo iPhone haysatay iPhone kale soo qaadatay, iyada ikhtiyaar le qofka bini'aadamka, ma fahantay?
$3,000 qiimo badana ase waaba yaabay aniga.
Iyadoo u leedahay because qof kaam ku jiro waa aboowe.
Bas waa inoo dhaaf meega noo daa, khayr laa kusii waa.
Marka waa lagu deynaa, laakiin adaa waxaa
Adigu iPhone-ka istaahil soo iibsatay, kugu kor iibsatay baad ka xanaaqsan tahay, Maahir, waan ku fahamsan.
No, ciil bay ahaayabe aniga iyo $3,000 lagu soo celceli. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Kun jeer kusoo celcelinaa because kaamay ku jirtaa.
Haya, bal ii dhaaf, qaali, Qaali, ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf, khayr laa.
3,000 waxay leedahay million dollars.
Horumarka istaahil ay samaysay buu ka xun yahay.
Haa, horumarkeedaan ka xumay. 3,000 baa madaxa dhex qaadayba. Innaa lillahi. Annagana 500 ah waxaan sugnaa bishii oo dhan, ayadana 3000 bay samaynaysaa week. Bismillah, laba mar weliba. Maxaa qaldaniyo Cabdiraxmaan oo ku salaamay.
Laakiinse maasha Allah u dhaha tailantigeeda ku
Maasha Allah u dheh, haa, sax.
Ummadda inay khayr Allah
Maasha Allah, eh.
Maxaa qaldan?
Haa, maasha Allah u dheh, haa, maasha Allah u dheh.
Haa, dhihi mayno, dhihi mayne, dhihi mayne, waa kula dhegeynaa. Cabdiraxmaanow.
Ayso markay maxkamadda ka waran he sheekada.
Haa, Cabdiraxmaanow.
Way.
Niyow, gabadhan aniga marka hore saa u haystay iyo marka dambe saa u arkay, nin cunugtan caqli la xanuunsan tahay. Cunugtan caqligii intuu ka batay, ka batay, ka batay bay la xanuunsatay. Wallahi markaa u fiirsato qaabkeeda iyo qaabkay u hadlayso iyo waxay wado, gabadhan caqli bay la xanuunsan tahay. Waxaan aaminsanahay aniga dad badan oo caan ah, war xataa maxkamadii hebel Cali Soobay luuq gelisay, waa aragteen. Istaahil way soo fadhiisana, 10,000 oo qofodaa daawanayso. Caankii oo dhan bay maaragtay shamuurey amaa ka dhumaysiin. Qoftan shamuuriga cusub bay naqatay, ma fahantay? Kuwii caanka isku sheegayo dhan bay ku tumatay. Markaasay intay soo saarto qac bay ka yeerisaa, nag bay siisaa, way dejisaa, way soo saartaa. Xitaa qoftan in laga daba hadla ma ogolo. Gabadhan ani ahaan waa loo tashtay, mafahmi? Dadka caan isku sheega ah oo ayagu aanan waxnaba isla haynin oo meelahan joogaa ka masiira. Manaa gabadhan waa loo dashtay, waxaa la dhahay maaragtay aan ka saarna qadkaa la dhahay. Tan kale, dadka aaminsan maaragtay maxaa la dhihi jiray, la idinlama socdo iyo xaggaa ka imaadeen. Baabajey maalinkii uu meelahan oynayuu lahaa dhib baa igu dhacay, maaragtay ma wuxuu haystay sharci buu haystay. New saantan aan u daawanayna waa nala daawanaya, waa nalala socdaa. Lagaa indha badan, lagaa caqli badan, waa lagu ogi. Haddaa isleedahay laguma ogo, wax qarqari micnaha waanan laguu soo socon moogi, waa lagaa warqaba, waana lagu ogi. Life bay gabadhan soo kortaa, 10,000, 11,000 baa daawato. Libaaxyada lagu dhufanaayo sida ani adiga u arkayna loo arkaya. Yaa ka caqli yar marka? Micnaha ani dowlad ahaan ma u malaynayo dowlad inay ku dhegan tahay. Horta weli dowlad xal islama gaarin.
Waa reedhaha 900 oo qof baynu ku joognaa meesha. Shaashada dee garaaca waa adkaadee, sooka ku dhegayba. Innaa lillaah, dabka balsaara boqolkiiba ku tuura.
Laga xiraa Soomaalida komidka ka xir, ayaga garaacay milyan gaarsiiya.
Soco waaye, shaashada garaaca.
Qaaliga khayr ku siiyo, sug bal adiga. Bismillah, maxaa qaldan? Ma aragta niw, ani ahaan waxaa u arkaa Istaahil qof laga maseeray oo la gaari waayey oo maaragtay wixii ay dhowr sano maaragtay ay raadinayeen, ay isku qaawiyeen, ay u dhardhigteen bay bilo ku gaartay. Macnaha qof quraan akhriya meesha ma joogo, Cabdiraxmaan, runta oo isku sheegaynaa mogtay. Dhammaan kuwan caanka sheegto qof quraan akhriya ma joogo. Dhammaan waa sideeda, ma fahmaysaa? Ayadii way soo baxday. Teeda kale nin way ka caqli badanta wallaahi. Hadallada gabadhan ay ku hadlayso markaa u fiirsato waa philosophic caadi ah. Gabadhan waanan la helin Oonan lala tacaalin moogini oo caqli bay la xanuunsan tahay. U fiirso, ayaan dhaweyta islaam baa usoo kortay, waxay dhihi maagtay nimanka iyo waxbay damacday inay ku caysa, ma fahantay?
Waay.
Waxay tiri, arag hadalkeeda wuxuu ahaa, adduunkii tiri haddaad hanti walba yeelato kuma soo raacayso, aabbahaa iyo hooyadaa inay kaa hormaraan baa laga yaabaa, walaalna waxba kuuma hayay tiri. Adduunkoo dhan waxaa ka qiimo badan hal cunug oo Ilaahay ku siiyey. Horta Ilaahay subxaana watacaala gabadhaa yar hadduu u qoran yahay inuu owlaad Ilaahay siiye, aan ku duceyno. Wallahi waa gabar niyow xoogaa yar stressna uu iska jiraa, maybe daciifnimo xoogaa dumarnimo in looga laakiin gabar caqli badan, waxay rabto og, meeshay u socoto og. Hadda in laysku qaawiyane Soomaalida munaafiqnimada iska daaya, ayagaa ogol. Cabdiraxmaanow, hadda ani adiga caawa aan mataqaana aan alaabihii ka sheekayno, meeshaa waana loo soo dhoobanaya. Xaaji Dabcasar waaguu saliid zaytuunka ka sheekeyn jiray iyo maanta ma isku daawasha? Xaqiiqan ka hadalno. Shalay markuu saliid zaytuunka uu ka sheekeyn jiray Dabcasar, waxaa daawan jirta 20,000, 30,000 aa daawan jirtay. Maanta 200 aa daawato. Soomaalida ayagaa jecel inay xumaanta buunbuuniyaan, inay xumaanta daawadaan. Gabadhaa maanta hadday usoo xijaaban lahayd oo Ilaahay ka cabsada meesha ugu soo dhihi lahayd, adeer nin daawan lahaa malaha. Runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno. Micnaha qofka bini'aadanka marmarka qaarkood inuu wadada xun maro annagaa mas-uul ka ah, ma ahan iyada. Annaga dadka xunxun baan buunbuuninaa, gabadha isqaawisaan buunbuuninaa, gabadha dhaqan ka tagtaan buunbuuninaa. Arag, waxaa jirtay
Hadda iminka weliba doctor, waxaaba gabadh xataa qarax ku curya ku lagu ku weydo fiisa la yidhaahba xataa cayda.
Waa ka Faizo Wadani, yes.
Faizo Wadani bay xataa cayda.
Waa u jeeda ayagoo habeen maarata ayadaa iisoo gashay wax noocaa waa maqlaya, ma fahantay? Faiza khayr Allah si ayada laftigeeda dab yar meeshan Dab qaali hal mar suga baay new.
Habeenkaas anaa la saarnaa live, ma fahantay?
Dadkan social media caanka ka intooda badan dab yar ma shidaan, laakiin aniga gabadha walaashay ah, Ilaahay hadaayo, Ilaahayna maaragtay caafimaad ha siiyo. Qof doqona uma arko. Markii hore waa la yaabi jira, laakiin marka dambe markaan aan fiirsaday, haddee wadadan Soomaaliya Jamal oo kuu dhiiba annagaa furnay, annagaana gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba waxaan tusinay marka ay Ilaahay ku caasiyaan, isqaawiyaan, inaan caan ka dhigno. Cabdiraxmaan, waa taqaanaa Fadara Family maa la dhahaya, nin iyo naag isqabo oo intay live soo koraan ka sheekeynaya gogoshoodii iyo waxa ay samaynayeen. Adeer, waxaa hoos fadhiyoo daawanaysa 10,000 oo qofood.
Naagti buurneed caatada ahayd.
Sheekh Mustafa Haarun Hal mar qaali, Sheekh Mustafa Haarun hadduu meesha soo galana, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 200 iyo 300 aa daawanaysa habeen walba. Sheekh Dalxaa soo qora, yaa daawada? Maxaa been isugu sheegaynaa? Gabadhan inay wadadaa qaato oo gabdho badan iyada la midana ay wadadaa qaadaan, annagaa mas-uulka ah. Soo munaafiqnimada aan iska dayno, accountability aan samayno. Ma rabnaa qofka bini'aadamka inuu wado toosan mataqaanaa wax ku helo ama wax ku raadiyo? Annaga aan naqana bulsho toosan oo toosnaanta wax ku bixiso. Ta kale, ani uma malaynaya inay dowlad ku dhegan tahay. Waxaa u malaynayaa dadka caanka isku sheegayay oo ay ciishay oo baryahan platformkan ay ka qabsatay oo iyagii dani biday inay qolkeeda isugu tagaan. Hebel walba qolkii waraa ilaa Qays Qaysaraa ujeedo qolkeeda saarnaa iyo mid kale oo ay bahdilayso lahayd, ma gudbayaal baa tihiin, ma fahmaysa adiga? Macnaha caankii oo dhan markii shimbir duusha ay waayeen, qolkii Istaahilay isugu tageen. Maxkamadii Daahir xataa markay Istaahil ku jirto, maaragtay, live ku jirto, 1500 iyo 800 aa daawanaysay. Soo gabadhan yar waa laga maseeray, waana loo tashtay. Ani taasa aaminsan aan fahanta, waa laga maseeray waana loo tashtay, qadka ha laga saaraa lalahay. Nabi Saahilay soo laqaan leenahay, dhiiqayso, waa la wada dhiiqaystaa. Sharci khayr qaban Allah kuu sahlo. Aniga qaa'ibna waa uga duceeyey, xaadirna waa uga duceynaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaa yar awlaad khayr qabta Allah siiyo. Awlaad bay mataqaanaa ii sheeg, wallahi raadinaysa awlaad khayr qabta Allah siiyo.
Goormee oolaadane horta nin ugu duceey.
Waana ka baxay. Nin kale Allah siiyo, awlaadna Allah siiyo. Ilaahay nin khayr qaban siiyo, awlaad khayr qaban, waana ka baxay.
Dee adigu
Hal kelmada kugu darsanaa.
Caruurta iyagaa iska iman horteed.
Aniga ma waxaa rabtaa micnaha in boorsada banaanka la ii soo dhigtaa rabtaa miya?
Bal muudka gala. Haddaba Bal muudka gala.
Maxaa qaldan?
Yaa ina adeer.
Cabdiraxmaan, meeshan ma aniga nin tiim fulay baa ahay, waa ogtahay in laysoo buriyaa rabtaa. Maxay tahay adiga nin
Oo ma afar baad haysataa adigu miyaa?
Maya, anigu maya, ma rabo.
Dee maya, adigu iska eeg, caruur yar bay kuu dhalaysaa qurqurux badane.
Dee maya, waxaad ku dhegsan tahay inanta caruur la siiyo.
War ma rabo War nin afartaa kuwa loo qoro kuma jiraan, ku Innaa lillaahi wa innaa
Caruurtii aabahood baa ka horeeya.
Aabbaa ka horeeya horta, adaan kugu daraynaa dee si ay ilmo u dhasho.
Adeer, inanta kugu daraynaa inanta waa taageertaa, waa inan fiican baa tiri.
War nin maxaa qaldan
Yaa.
Caqligeeda waa ku bogtay, maasha Allah.
Caqligeeda
Iyo waxaan kuleeyahay inanta ha la isku kiin daro, doctor.
Rabaa walaan caawa inaa xaafadda u hidaan rabaa, ku soco.
Haa, subxaanaka ya.
Haddaba waa inaad raa ku socde. Anigu haddaba hal mid baan horta adiga.